Turkiga iyo Suuriya gurmadkoodii iyo garbaqabashadoodu gacalnimaa la socotay. 36,000 oo bashar ah oo weli tirsiga aanu dhammaanin oo dhimatay, 88,000 oo dhaawacantay, intaasoo daaro burburtay, intaasoo adduunyo burburtay, waa musiibo rabbaani ah. Waxaa marka isweydiin leh, Soomaaliya oo xaaladdeeda aynu garanayno oo la qaayibay in naloo soo gurmado oo aynu noqonno deeqaatayaal ama deeq sugayaal, maxay ka tari kartaa musiibada intaa la eg? Caawa marka taariikhda noo qormaysa waxa ay tahay Soomaaliya oo deeq bixiye ah weli awal mara intii ka soo wareegtay 30kii sano ee burburka ahayd. Ganacsatadeennu waxay ku yabooheen 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Annaga maxaana laga rabaa marka? Haddii ganacsatada ay bixiyeen intaa, dowladdana khayr kale ay la soo guuxayso, shacabkii oo annaga noo taalla marka shaqo maxaan kaga jawaabnaa? 5 milyan oo active ah, shaqeeya, wax heli kara aynu ka soo qaadno. Min $3 hadday bixiyaan, ka warrama, meeqay noqonaysaa? 15 milyan. Intaan ma ku haysanaa? Khayr lahansiiya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, culamaa udiinka Soomaaliyeed, gabdhaheena sharafta leh, gobolka Banaadir guddoomiye, kusimaha guddoomiyaha, dhammaan tii sharafta qiimaha badan, dhammaan mansabkooda iyo magacooda iyo maamuuska ay ku leeyihiin, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, Ilahay waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu soo simay habeenkan aan rajaynayo inuu noo noqdo furasho khayr, habeen aynu ka tashanayno waxyaabaha la isugu yimaado mid ka mid ah waxyaabaha ugu qiimaha badan, habeen aynu celinayno abaal, habeen aynu taariikh dhigayno oo aynu sajilayno taariikh cusub oo inoo bilaabanaysa. Arrintaa iyada ah bogaadinteeda iyo mahadnaqeeda koowaad bacd Allaahi waxaa iska leh madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, jazaahum Allahu khayran, oo runtii muujiyey geesinimo iyo ku dhac, waayo nafta in la bixiyo iyo xoolaha in la bixiyo isku meel bay yaallaan. Marka wuu ku bogaadinaynaa arrintaa iyada ah, annaguna waa ka jawaabaynaa haddii Alla idmo. Walaalayaal, waa laga sheekeeyey oo wasiirka, Wasiir Fiqi oo guddoomiyaha guddiga ah ayaa ka faalleeyey iyo marti mudanayaasha kale ee ka dambeeyey waxa Turkiya ay inoo gashay iyo waxa naga dhexeeya oo iyadoon xitaa waxba noo gelin xaqa islaamnimo la isugu leeyahay Turkiya iyo Suuriya. Waxaan u baahannahay marka si arrintaa iyada waafaqsan inay noqoto jawaabteenna. In badan ayaa adduunku inoo soo gurmaday, in badan baa nala garab istaagay, in badan baa il naxariis lana lagu fiiriyey. Turkiga iyo Suuriya gurmadkoodii iyo garabqabashadoodu gacalnimaa la socotay. Waxaana looga baahan yahay marka gacaltooyadii noocaas ahayd inaan u damqanno mid la mid ah. 36,000 oo bashar ah oo weli tirsiga aanu dhammaanin oo dhimatay, 88,000 oo dhaawacantay, intaasoo daaro burburtay, intaasoo adduunyo burburtay, waa musiibo rabbaani ah. Musiibada rabbaaniga ah waxay ka mid tahay imtixaanaadka adduunka. Adduunkaana la keenay waxaa loogu talagalay inaan tartan galno, fastabiqu lkhayraat. Maalin bay kaa dhammaanaysaa. Aayaadka tilmaamaya in la tartamaya waxaa lagu xijiyey musiibada: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi asamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu, ilaa aakhiri alaaya. Alle muxuu ku xijiyey? Tartankaa idinkoo ku jiraa musiibo idin qabsanaysaa oo nafta laydinka qaadayaa oo adduunkii lagu dhaafinayaa. Waxaa looga jeedaa waxa ay tahay adduunkaa qaabkaa loogu talagalayoo waa daar imtixaan. Kii la qabtayna halkaasay kaga eg tahay, kan la daayeyna waa la eegayaa. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Musiiba idinkuma dhacdo ilaa hadday dhacdo oo naftiinna iyo arlada ah, kitaab bay horey ugu qorayd ka hor intaanay musiibadu dhicin oo musiibaduba aan la abuurin ba Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka isweydiin leh, Soomaaliya oo xaaladdeeda aynu garanayno oo la qaayibay in naloo soo gurmado oo aynu noqonno deeqaatayaal Ama deeq sugayaal maxay ka tari kartaa musiibada intaa la eg? Sadaqada xajmi ma leh, weliba waxay ku sii kala fadli badan tahay mararka qaarkood ayadoo loo eegayo qofka bixinaya sadaqada noociisa. Saa darteed baa nebigu waxa uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: sabaqa dirhamun 100,000 dirham. Hal dirham baa wuxuu ka dheereeyey oo ka fadli batay 100,000 oo dirham. See bay ku dhacday baa la, waa hal dirham 100,000, ismaba la eka. Wuxuu yidhi nin laba dirham haysta ayaa sadaqa loo soo bandhigay, markaasuu mid bixiyey midna la haray. Iyo nin kale oo maalqabeen ahoo malaayiin haysta oo la yidhi nafsa sadaqa wax ka bixi. Kii wuxuu bixiyey 50% of his wealth. Kii kalena muxuu yidhi xoolihiis intuu saa u rogrogo 100,000 iga sii qaada. Labadaas qof marka la fiiriyo tabartooda, kan 50% bixiyey baa alla agtiisa ku ajar leh. Annagu marka adduunka hadday balaayiin bixiyeen oo dad fara badan qof keligiis uu bixiyey 100 milyan iyo ka badan, inta aynu kari karna inaan bixinno oo aynan ka bakhaylin baa na saaran. Aanan ka helaynaa alla agtiisa wax u dhigma tabarteenna iyo duruufta iyo xaaladda aan ku sugan. Garashadeenna keligeed baa ajar noqonaysa biidn illahi tacaala. Caawa marka taariikhda noo qormaysa waxa ay tahay Soomaaliya oo deeq bixiye ah waliawal mara intii ka soo wareegtay 30kii sano ee burburka ahayd. Waxaan u baahannahay marka taariikhdaas cusub ee qorantay inaynu meeshaynu caawa ka bilownay aynu ka sii wadno, oo adduunka waa u tirsanna qaybta aynu ku leenahay inaynu ka galno, oo dhibaatooyinka dhacayo saqafkeedu ay ka koreeyaan Soomaaliya waxa ka jiro keliya oo aynu adduunka inaan wax ku celino, maadaama wax fara badanna la taray ay lagama maarmaan tahay. Turkiyana kuma sii jirto. Sadaqada markan oo kale waxay ku fiican tahay in la iclaamiyo. Halkaa waxaan jeclaan lahaa inaad akoonnadii soo dhigtaan. Dadkan waxay u yimaadeen sadaqa inay bixiyaan insha Allahu tacala, qofnana yuusan ka tegin isagoona wax bixinin. Saaxiibkay Doctor Shirwac baa iga horreeyey oo wuxuu halkan yidhi wax fiican baan bixinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynay lambar inuu noo sheegay si aan ugu dayanno. Sadaqadu lambarkeed ma boqolleyba, ma kunleyba, ma boqol kunleyba, ma milyanleyba, ma garanaysaa, si aan qiyaas uga qaadanno. Markuu waxba sheegi waayo noo soo noqday, waa kusoo duulnay, waa ku hujuumnay. Farriin baan ka soo qaaday, wuxuu yidhi intii aan ka soo tegay iga gee meesha. Ganacsatadeennu waxay ku yabooheen 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala sadaqadoodu inuu maqbuulo ka dhiga, aamiin dhaha. Maalkay bixiyeen mid ka badan oo ka barakaysan inuu ugu bedelo, aamiin dhaha. Siday magaceenna u bileen oo ay u bixiyeen wax u qalma sharafteenna, wax sharaftooda u qalma adduun iyo aakhir Rabbi inuu ku siiyo. Annaga maxaana laga rabaa marka? Haddii ganacsatada ay bixiyeen intaa, dowladdana khayr kale ay la soo guuxayso, shacabkii oo annaga noo taalla marka shaqo maxaan kaga jawaabnaa? Waa tartan. Wasaabiquu wasaaricuu fastabiquu alkhayraat, ma garanaysaa? Fafiruu ila Allah. Intaaba annaga noo taallaa. Soomaalida waxaa lagu qiyaasay marka 15 milyan, soo ma? 5 milyan waa carruur muddaynaa, 5 milyanna xaal mastuur waaye waxooda, soo ma? 5 milyan oo active ah, shaqeeya, wax heli kara aynu ka soo qaadno. Min $3 hadday bixiyaan ka warrama, meeqay noqonaysaa? 15 milyan. Intaan ma ku wahsanaa? Khayr lahansiiya. Taasaa noo ballanay insha Allah. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.